Dhayalsan yaynan dhuudhuub kugu gelin. Adduunyada waa laisku mashquulsan yahay, qolo waliba qolo kale ayay daba taagan tahay sidii ay karkaarka u idaarin lahayd, uga lumin lahayd valueskooda iyo qiyamkoodii iyo caadooyinkoodii iyo dhaqamadoodii wanaagsanaa ay lahaayeen. Taasna wax cusub maba ahanba. Midda muhiimka ee aan rabo in aad ila eegtaan waxa weeye in arrimahan cusub ee maalmahan dambe soo baxaya ee la leeyahay muxuu ahaa genderkii iyo kufsigii iyo sharciyadii lasoo bandhigay waxyaabahaasiyo wax cusub maba ahanba. Laakiin ha ku mashquulinba arrimahaas, heblaayaa tiri iyo hebel baa yiri iyo qolooyinkana ajendo wata iyo waxyaabahaasiyo. Kow, waxaad ogaanaysaa arrintan ma aha arrin annaga nagu kooban, waa arrin global ah. Gaaladii ayaa mashaakil tiro badan wuxuu ka haystaa sidii ciyaalkoodii iyo noloshoodii saxda ahayd ay u maaraysan lahaayeen. Iyagii oo qayleeya waa kuwii waday meeshii ay joogeen, innagu waaba nolo soo waariday oo halkan ayaa la rabaa in lagu dabaqo. Qodobka muhiimka marka waxa weeye, baraaruga saxda ah ee aan u baahanna waxa weeye, adduunyada kale talow xaalku xaguu marayaa? Daraasad lagu daabacay joornaalka caanka ah ee American Medical Association in Pediatrics ee caruurta ka hadla ayaa waxaa lagu sheegay ilaa 400%, 400% in uu ku yimid kor u kac ciyaalka bedelaya ama laga bedelayo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, oo waxyaabaha ay dhahaan mastectomiska. Waa laga bilaabo 2016-kii ilaa 2019-kii. Muddadaas yaree kooban ee 5ta sano ah, 400% oo boqola ayuu sare u kacay tirada ciyaalka arrintaa helaysa. Ma aha dee dadka waaweyn maaha, ogow, waa ciyaalka waxa laga hadlayo. Sidoo kale daraasad kale oo lagu daabacay oo ay daabacday Williams Institute oo ka mid ah jaamacadda UCLA ee Maraykanka, waxyaabaha ay sheegtay waxaa ka mid ah tirada ciyaalka ama dhalinyarada transgenderka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu abuuray ee basiga ahayd ee macruufka ahayd iska bedelaya Maraykanka marka la eego way laba jibaarantay 5tii sano ee lasoo dhaafay. Marka aad fiirisid labadaas daraaso oo runtii scientific ah oo dee dadkoodii ay ku sameeyeen, qayladhaan ayay keentay oo iyagii dhexdooda ayaa isku dhagan oo 24 saac dooda ayaa jira. Ilaa madaxweyne Obama khudbadihiisii mid ka mid a uu kusoo hadal qaado uu yidhi waalidiinta waxa ugu fiican oo ay samayn karaan oo ciyaalkooda ay u samayn karaan, mustaqbalkooda ay ku tuusan karaan, waxa weeye inay u ilaaliyaan sida dabiiciga ah ee iyagu ay u samaysan yihiin marka ay dhashaan. Taa micnaheedu waxa weeye marka waxba yaan laga bedelin oo ha la dhaafo oo juqjuqayska iyo waxyaabahan lagu wado tirada badan iyo jihooyinka lala qaadayo muxuu ahaa ha la iska joojiyo arrimahaas. Marka dadka wada iyo institutionska wada ma aha qof iyo shakhsi iyo shirkad iyo maaha, ee global agenda oo weyn oo radical oo muxuu ahaa niman ah oo xagjirayaal ah oo rabo weeye in bulshadan iyo ummadaanuna ay lumiyaan. Marka aad fiirisid daraasooyinkaas iyo tirooyinkaas aadka u tira badan, waxaa kuu muuqanaya waxa kan inayna ahayn wax iska dhacaya, waxa kan inayna ahayn wax iska socda oo fudud oo qof ama laba ay soo hadal qaadayaan. Qadar baa hadda waxaa lagu haystaa Aljazeera iyo BBC iyo reer galbeedkii waxaynu isku dagaalsan yihiin. Ha loo ogolaado qolooyinkaas siday doonaan ha u dhaqmaan waddanka intay joogaan iyo maya ee inagu waxaan leenahay xadaaradeena iyo dhaqankeena iyo caadooyinkeena wixii waa in nala ixtiraamayo iyo maya ma lagu ixtiraamayo. Waraysi baan fiirsanayay ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair la wareysanay, la weydiinayo, la leeyahay arrintan Qatar ka war inay saas u dhaqanto iyo dowladda Ingiriiskana inay saa u daba taagnaanto. Hadal cajiib uu yidhi waxay ahayd, waxaan ka cabsi qabaa uu yidhi inaan xad ka dhaafno oo ah intii la ogolaa oo diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo wixii la ogolaa inaan dhaafno ayaan ka cabsi qabaa, sababtoo ah Ingiriiska markii lagu qabanayay muxuu ahaa ciyaarahaasi 1966 inay ahayd baan u malaynayaa, lama maba jirinba sharcigan oo transgenderka ah iyo waxaan baaso ay wadaan iyo midabadan maba jirinba, Ingiriisku xaaraan ka ahaa. Marka wuxuu yidhi ummaddu waxay u baahan tahay waqti inay qaadato si ay isu soo bedesho ama jaho kale loo wada, laakiin qamciga iyo xoogga iyo waxyaabahan oo a little bit radicalka inaan iska dhaafno ayaa fiican. Ujeedku marka waxa weeye, marka maadaama waxaan wax iska dhacaya aynan ahayn, innaga Soomaalida ah waxbaa nala gudban oo ah inaan indhaha furno oo aan baraarugno oo howlaha noocan oo kale ah siyaasi mas-uuliyad baa ka saaran, wadaad Ilaahay diinta bari mas-uuliyad baa ka saaran, hooyo, aabbo, cid waliba mas-uuliyadda ka saaran oo ah dadkan inay u ilaaliyaan qiyamkoodii iyo howlahoodii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wixii ugu talagalay, maadaama gaaladuba ay saa ku sheegayso.
FDA, hay-adda la yidhaahdo ee Maraykanka ee drug administrationka iyo arrimaha daawada iyo arrinka ka hadasha ama kontroosho, waxyaabaha ay mamnuucday waxaa ka mid ah farsamooyin ay isticmaalayeen isbitaalada iyo health care professionalska qaarkood oo ay sameynayeen inay ku xadidaan daawooyin ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen barnaamijkan weyn isagoo qayb ka ah. Muxuu sameynayaa marka? Daawada cunugaa la siinayaa, waxyaabaha pubertyga muujinaya inuu qaangaar cunugan soo noqonayo. Gabadhana sifooyin baa lagu yaqaanaa inay qaangaartay, masalan gabadhnimadeedii, wiilkana waxbaa lagu yaqaanaa. Waxyaabahaas daawooyinkaas marka la siiyo, block ayuu ku dhacaya. Marka waxay u bixiyeen puberty blocker. Hormoneska qofkii la bedelaya. Marka wiilkii wiilnimadiisii ayuu ka shakinaya, gabadhii gabarnimadii ka shakinaysa, stressa imaanaya. Sidaa darteed qaliina loo samaynaya, waa la habeynaya, waa la nidaaminaya, waxaa loo beeraya howlo kale, mar naasa loo beero, mar heber loo beero, mar inta loo beero, balaayadaas baas wey. FDA way joojisay. Waxay ogaatay in daawooyinkaas ciyaalka la siinayo ay keenayaan brain swelling, maskaxda qofka inay bararto, vision loss inay keenayso, aragga qofka uu ka lumo. Waa ciyaalka waxaas loola dagaalamayo. Marka hoos ayayba ka bilaabeenba. Waxaa howlaha fulinaya waay waa siyaasi doodaya, waa dhakhtar, waa healthcare professional sheeganaya cilmigii iyo sayniskii iyo waxyaabahaasi. Marka aad iyo aad ayaa la isugu dhex jiraa, mas-uuliyad wadareed weeye. Marka kuma eko qolo gaara. Arrinta kale muhiimkan ku talin lahaana waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa dadka arrimahan u doodaya ama raba inay fuliyaan in sidaan qayladhaanta ah aynan u arkinba oo aynan fahamsanayn amaba aqoon aynan u lahayn. Way fiican tahay in inta lala fadhiisto, lala doodo, loo sharxo, laga dhaadhiciyo. Qofku waa walaal, qofkii waa qof kaloo muslima, qofkii waa laa ilaaha illaa hu leeyahay, qofkii waa qof kaloo Soomaaliya, ajanduhu doona ha u qarsanaado. Laakiin inaan iska dhaafno muxuu ahaa bugta iyo jugta iyo qaylida bilaashka ah, sawaxanka ka socda hadda social media markaa aragtid, cajiib weeye. Dadku falcelin waxay samaynayaan oo aad iyo aad ay uga soo horjeedaan arrimaha noocaas oo kale. Laakiin equally the same, sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah in dadka iyo shakhsiyaadka iyo guruubyada arrimaha wada in inta lala fadhiisto, laga dhaadhiciyo, la tuso xaqana, loo sharxo, gaaladii laftigooda la tuso, statisticskan lala wadaago, reportyo loo diyaariyo, maadaama mas-uuliyiin ay yihiin oo ay positions dowladdii iyo ummaddii u hayaan. Haddii intaa kadib ay ku qanci waayaan, hadee waxa weeye hawl kale weeye. Qofkaas waa qof Ilaahay subxana wa tacaala meel uu wato. Laakiin aan baraarugno, yaanan dhayalsanin. Dhuudhuub inay nagu gasho aad iyo aad ayay u sahlanta, gaar ahaan dowladnimadeenna iyo dadkeenna iyo jileeca iyo nugeelka naga muuqdo marka la eego. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa, isagaaba intanna soo xifdinaya ee noo ilaalinaya qiyamkeeni, halaha yare inoo haray, wax badan baaba hore inooga lumay, inuu isaga noo xifdiyo. Isagaan la hoosgalaynaa, isagaana mar walba waxaan ka rabnaa ricaayo iyo ilaalin joogto ah. Kuwa dhagarta qaba ee raba inay ummaddan lumiyaan, qiyamkoodii ka lumiyaan, ay geeyaan ugu dambeyntii muxuu ah haawiya iyo meel baas u wadaana, Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha ka qabto. Iyaguna waxaan kula talinayaa intay goori goor tahay, ajando qarsoon inaad la dhuudhuumatid oo shilimaad yar aad ku bedelatid waxba kuuma tarayo. Laakiin tuhunka aad u tiro badan yahay hadda, dadku faraha la isku fiiqaya, inta muuqatee la sheegay, intaana muuqanba. Kulli waxaa aad iyo aad uga muhiimsan ha la wada fadhiisto, ha la wada hadlo. Dee qofkii aayad Qur-aan buuba sheegayaaba, aayaddaad sheegaysa waa been, waxba yaan horta ha lala doodo, ha lala fadhiisto. Kadib bal aan aragno qofkaasi isagoo xogtan oo dhan haya, isagoo waxaan oo dhan laga dhaadhiciyay, marka uu ka hor yimaado, de bulshada xukmin doontaas, waxba mushkila ma lahan. Aniguna mar walba waxaan aaminsanahay in baraaruga uu dowladda keliya ku koobnaanin, culummada keliya uuna ku koobnaanin, waalidiinta iyo ciyaalka iyo dhallinyarada inuu hoos u daadego oo qof waliba caafimaadkiisa iyo noloshiisa wuxuu ogaado, everything laga digtoonaado wey. Haddiiba daawooyin puberty blocker ay keeneen oo iyagii intay qiimeeyeen ay fiiriyeen ay ogaadeen in brain swelling uu keenayo, maxaa diiday inay innaguna noo keenaan oo lagu soo daro muxuu ahaa cotrimoxazolekan iyo paracetamolka aan isticmaalno lagu soo daro, kadibna saas ummaddii lagu bedelo? Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa dadkan xifdin kara. Laakiin hadda tii waaba kasoo tagto, sharciyo iyo howlo kale iyo waxbaa lagu mashquulsan yahay. Intaasaan rabay inaan muxuu ahaa idinla wadaago.